Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa tababar u soo gebagebeeyey qaar ka mida dhakhaatiirta cusbitaalada dalka oo muddo 5 maalmood ah tababar uga socday magaalada Hargeysa. Tababarkani oo ku saabsanaa koruqaadidda iyo tayeynta heerka aqooneed ee howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala qaybta xaaladaha degdega ah ee cisbitaalada dalka ayaa waxaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ka taageeraysay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, waxa uuna ka warramay tababarkan iyo muhiimadda u lahaa kasoo qaybgalayaasha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo tababarkani si rasmi usoo gunaanaday, ayaa howlwadeenadii ka qayb qaatay tababarkaasi waxa uu kula dardaarmay in aqoontii ay bartaan uga faa'iideeyaan qaranka, islamarkaana ay ku dabaqaan goobaha ay ka howlgalaan.
Sharaf weyn iyo milga ayay noo tahay inaan maanta soo gebagabayno mid ka mida trainingada ugu qiimaha badnaa ee run ahaantii aynu qabanno muddooyinkii ugu dambeeyey. Trainingkaas oo ah in dhakhaatiirteenna ICU-ga ka shaqeeya ama intensive care unitka ka shaqeeya loo tababaro shaqadooda oo training iyo upgrading la siiyo. Trainingkaasi oo run ahaantii aynu aragnay in loo baahan yahay wakhtiyadii emergencyga, gaar ahaan wakhtiyadii aynu la tacaalaynay xanuunka coronaviruska. Waxaynu ogaanay in marka laga tago ICU-yadeenna oo qalab ahaan iyo capacity ahaanba hooseeya, in xirfadda shaqaalaha ka shaqaynaya qudheeduna ay hooseyso. Marka hawshani waa hawl ka mid ah sidii kor loogu qaadi lahaa adeega muhiimka ah ee weliba xiliyada criticalka loo baahan yahay, oo lagu bilaabi lahaa bal dadkii human resourceka ka shaqaynayay sidii capacitygooda iyo aqoontooda kor loogu qaadi lahaa. Intanoo quri kuma filla, laakiin waxaan filayaa inaad wax weyn aad ka faa'iidaysateen oo idinka dhinnaa. Waxay u baahan tahay in aad inta idinka dhimanna idinku baadi doontaan oo aad refer garaysaan referenceska kala duwan oo aad isku daydaan wixii. Waxaan filayaa inaydan u helin wakhti aada u badan inaad practical la sameeyo, laakiin waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka aan kala hadalno sidii ay taasina u iman lahayd, amba moduleskooda soo qaataan iyo simulationkooda, amaba aynu ka shaqayna meelaheenna oo long term training ha ahaadee, taana sidii loo heli lahaa. Waxaa kaloonu kala hadalnay sidii loo qalabayn lahaa ICU unityada, loona dhisi lahaa, aqoon dheeraada oo wakhti dheerana loo siin lahaa dhakhaatiirta ka shaqaysa juniorka areayooyinkan iyo area kaleba. Arrintaasi run ahaantii aad baanu xoogga u saarnay, iyagana waan kala hadalnay. Waxaana laga yaabaa in result fiican uu ka yimaado. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa intii aad ka faa'iidaysateen inaydaan halkaa kaga tegina, intaa aad practice garaysaan oo aad halkaa ka wadaan, isla markaana aad sii gudbisaan oo aad u sii gudbisaan inta aan fursadda u helin tababarkan. Aad iyo aad ayaad u salaamantihiin. Waxaanan leeyahay wuxuu ahaa tababar fiican, waxaanay wasaaraddu ku dadaalaysaa inay tababarada caynkan oo kale ah ay dhiiri geliso kuwo kale oo long.